Si Lafta Gareen ayaa lagugu iman doonaa madaxtooyada adoo fadhiya. Absolute. Waxa socdaana waa sidaa. Waxaa socda la qorsheynaa waxa weeye in Hargeysa la inagu yimaada. Iska dhaaf, ka kaca, ka kaca, ka kaca hurdada, ka kaca. Boorama iyo Hargeysaa la inagu imanaya, saa la qorsheeyey. Waxaan taa magaa ku darayaa Xasan Sheekh iyo ina Geela. Waxaan leeyahay, maanta taladii Soomaaliyeed gacanta u gelaysan shisheeye. Wadamaha shisheeye dan Soomaaliyeed ma wadaan, dantooday wadaan, waa dantooda, laakiin dan ay ku wadaan ma jirto. Dadkaa Soomaaliya 35-ka sannadood aan dowlad helin oona helin macda wax nabadgelyo ah, haddaa ku dul ciyaartaan oo dul keentaan diyaarado iyo quwada shisheeye aanay u taag helin oo wax iska aanay jirin, if iyo aakhiraba idinkayna saarantay. Xasan Sheekho, haddaa tahay loo joojin maayo, cid loo joojin maayo, laiskuma joojinayo. Waxay keenta waa naqaanaa, waxay tayto waa naqaanaa. Adigoo keligaad meesha ka bixi doonta, cuqubo iyo naxlina waxaad u abuuri doonta faamilgaaga. Wixii Maxamed Siyaad Barre ku dhacay waa adigii ogaa iyo qoyskiisii, waa adigoo ogaa iyo dadkii taageeri jiray. Ha ku celin qaladkii Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Soomaaliya ha ku celin, Soomaaliya ha ku celin baan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar ku soo yahay magaalada Hargeysa, uuna rabo inay sidii Lafta Gareen oo kale madaxtooyada uu ugu soo galo. Wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ummaddii Soomaaliyeed aayaheedii iyo masiirkeedii waddamo shisheeye ay ka gadeen, waddamo shisheeyena ay isku hardiyahayaan ummaddii Soomaaliyeed ee 30 iyo dhowrka sano dowlad la-aan iyo burburka ku noolaa. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hanqalka u taagahayaa inuu Somaliland soo weeraro, Cirana uu ku qabto madaxtooyada sidii uu oola dhaqmay Lafta Gareen oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed kama aysa cabsanaynin marka hore, laakiin waxaa soo baxday weysha gowrac dibigu ha quursade. Lafta Gareen markuu ninkaa xumbaartay qabsaday oo Lafta Gareen magaalada laga qabsaday oo asagoo kabala'aana uu meesha ka cararay, qolo kaste cabsi baa soo food saartay. Maamuladii dhan dadku waxay leeyihiin Deni baa ku xigi doona. Dad waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Axmed Madoobe mar kalaan ku laaban rabaa, Jilib baan mari rabaa oo waxaa weeye dhulkan ka weerari rabaa, mar kale xagga gadaanka geli rabaa, Axmed Madoobe waxbaa igu laaban. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay baa la yidhi waa inaan Axmed mar kale isku barwaaray. Dadku waxay leeyihiin ninkaste waxaa ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la weerarahayaa. Dad waxay leeyihiin ninkan Somaliland buuba usoo socdaaba, Somaliland ayuu usoo socdaaba. Odaygii Xasan ahaa baarqab buu noqday, dadkii Soomaaliyeed aad ayay ooga cabaadeen. Laakiin waxaan ognahay Xasan wax kastoo uu u hanqaltaagahayo, aad baan u jeclaan lahayn inuu maamul goboleedyada ama Somaliland ama Puntland uu midkood u weeraro. Bal waxaan arki lahayn awooddiisu inta ay dhanta. Xasan Sheekh Maxamuud mana weerari karo, Puntland baa intaa u jirta oo waxa weye dhinaca Gaalkacyo Galmudug buu kasoo geli karaa oo ciidamadu joogaan, ma weerari karo, wuuna ka cabsanhayaa. Miskiin baa miska la fuula leh. Reexan weyntii bacawda ahayd ee nafta Alla ka qaaday ee bahdilayd ayaa waxaa weeye Xasan dadkii u jebisay. Nin kasta Xasan baarqab buu ka dhigay. Xasan, Xasan baasan soo weerari, Xasan, Xasan baa laleeyahy. War Xasan waxba ma waa naatin. Wuxuu la diriiray eelay bay ahayd. Ciidanka dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud ee weerarka Baydhabo ku soo qaaday, Shabaab waxay Daynuunay kaga dileen mooyeene hal nina xitaa kama dhaawacmin, ayagana hal nina ma aysan dhaawacmin, ma aysan dhaawicin. Ciidanka Lafta Gareenkiisa lagu sheegahayo xabadba maba ridinba, gamcaha unbay taageen, way iswada dhiibeenba. Sidii waxaa weeye ciidamadii militariga dalka Etoobiya ee isku dhiibi jiroo kale, ee ciidankii waxaa weeye TPLF isku dhiibi jiray dagaaladii soo dhex maray.
Ciidanka Lafta Gareen gamcahan bay wada taagteen, xabadba maysa ridinba. Shabaab baaba dhaamay oo dhexda kusoo dagaalamay. In ka badan dhowr iyo toban, 15 askari oo ciidanka dowladdii iyo kuwan waxaa weeye Badbaadada Koonfur Galbeed baa Daynuunay lagu dilay oo Shabaab baa kasoo dilay. Weliba waxoo la dhaqaajin laayahay diyaarado duqeeya xagaag. Marka Xasan weliba wuxuu ku cayntay diyaaradaha ka qayb qaadan, diyaaradda la dhaho B mise waxay ahayd mise B2 miyay ahayd, waxa diyaaraddii ahayd, diyaara ahayd T-12 miyay ahayd nine, diyaaraddaas helicopterta iyo diyaaradaha kaloo Bayraktar ee Turkiga uu leeyahay ka qayb qaadanhayay oo nimankaa duqeeyey. Laakiin dagaal caadi iskaga hortagan ma jiro. Diyaaradaha Turkiga ba wax u duqeynaya, dhulka ma haysa mareenba, ciidanku baabah bay halkaa ku noqon lahayn oo lagu dhammayn lahaa. Marka Xasan naf maanta looga cabsado ma jiro. Ciidan awood loo leeyahay Xasan baa wax idinka qabana ma jiro. Haddii awood iyo ciidan uu wax sheegaya, Siyaad Barraa wax ku qabsan lahaa oo taangiyadii iyo miigagii iyo balaayo kasta haystay oo wax ku qaban lahaa, waana kii jabay. Marka Xasan waxba ma qabanayo. Ciidanka uu haysto iyo ciidanka Puntland ay haysato, ka Puntland ay haysata ka awood badan macdala haysta xaqiiqda. Ciidanka Saciid Cabdullaahi Deni uu haysto iyo ciidanka uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa waxa weye Saciid Cabdullaahi Deni ba ka awood badan. Dhowr yaroo wiiloo Gorgor iyo waxa weye Danab iyo intii Farmaajo uu tababaray kasoo hadhay intuu laayay mooyeen ayuu dadka ku quuqiyaa. Danab baa soo gashay, Gorgor baa soo gashay, dadka lagu cabsiya. Waxaas waxba ma qabanayaan si xaqiiqda. Ciidankaas waxaan ognahay Danab iyo Gorgora in wiilal yar yara oo dhalinyaro ah oo waxa weeye Axmed Madoobe uu haystay oo Kismaayo lagu tababaray in waxa weeye ay quursiiyeen oy gamcaha waxa weeye ku wada qaqabteen. Marka Raxan Weyn buu helay, Raxan Weyn ayuu helay. Raxan Weynna waa dad bahdilane, dad sharaf iyo qadiyad iyo waxa weeye magac iyo sumcad ilaalsamo. Waa dad awowoodii hore uu toogsan jiray, waa dad awowoodii tobnaad lasoo gumaysan jiray, waa dad waxa weeye cagaha laga soo garaaci jiray, waa dad la bahdili jiray, dad waxa weeye iska masaakiin ah. Maxay tahay marka Raxan Weyn? Waa Raxan Weyntii iyo Jareertii iyo Madhibaankii iyo dadkan waxaa weeye yaryarka cadcadkii, waxa waa isku tabar, isma dhaabaan. Raxan Weyn faraheeda ha fiirin, way badan tahay, dhulkay degan tahay ha fiirin, ayadiyo Jareerta waa isku tabar. Raxan Weyn xabadna ma rido oo dhow dhow haddii lagu siiyo waa iska carari oo taag mare, waa naqaana. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana daacad mays ahayn oo hagar baa ku jirta oo Lafta Gare laftooda waxa weye nimankan inay dagaalamaan maba aysan rabin, lacaga iska qaateen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Somaliland kusoo wajahan yahay iyo hadduu Deni ku wajahan yahay iyo haddii uu Axmed Madow ku wajahan yahayba, waxaan leenahay Xasano welcome, welcome. Axmed Madow baa isku caleema shubay, aad u soo jartay waxaweye waaranti xadhiga ayaad intaad u yeedhay oo uu kuu imaaday ayaad ka cabsatay, xitaa inaad xidhaad ka cabsatay. La soco, xitaa inuu xidho afgembi kale iska daya ayuu ka cabsaday, wuu ku dhici waayey. Waana ninkii waxaa weeye Xasan waaranta u jaray lagu xidhi lahaa, Axmedna wuu u jaray, waa isku jarjareen isaga Xasan. Marka sababtu maxay tahay? Wuu ka cabsaday. Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isagoo isku caleema shuba isdoortay ayuu u dhaqaaqi waayey. Hadduu xoog leeyahay muxuu ugu duuli waayey markaas? Waar miskiin baa miskiin la fuula le. Ciidanka Koonfur Galbeed waxaa weeye Raxanweynta lagu silcinayo, ha lagu weeraro nimankaa Isaaq iyo nimankaa waxa weye Daarood, ha lagu weeraro haddii awood la leeyahay, weerara. Saasaan idin leenahay. Xasan waxaan u baahannahay inuu Puntland weeraro oo u qabsado, inuu Somaliland weeraro oo u qabsado, inuu Jubbaland weeraro oo u qabsado, oo awooddiisa uu soo bandhigo. Waa inaan aragno, ha weeraro. Hadduu kuwa weerari karin dee Raxanweynta masaakiinta waxa weeye ayaa waxa weye lagu degdeglaynaya. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin usoo dhiibay oo dhahay dalka 40 sanaan fadhiyaa, haddana waan soo gelahayaaye fadhi. Marka dalku haddii uu noqon doono magaalada Muqdisho iyo Raxanweyntaad xoogga ku qabsatay, Xasano waa laysku joogaa ayay taagantay. Waxaan baryanaa oon ka baryanaa Xasan mar kale inuu nimanka Daarood u weeraro oo nimankaa Somaliland u weeraro, markaasaan xooggiisa ogaanaynaa oo uu qabsado. Aad baa masanti.